أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad ee suuratu Muxamed ka mid ah. Aayadahan waxay ku saabsan yihiin kufaaru Quraysh oo loo caqli celinaayo iyo ummad kasta oo jidka Ilaahay garab marta oo caqli celintaas inay ka faa'iidaysato ay tahay, ayadoo lagu baraarujinayo ummadihii hore ee jidka Ilaahay garab maray meesha ay ku dambeeyeen, marka inay meeshaasna fiiriyaan kuna cibro qaataan. Ilahay wuxuu leeyahay: afalam yasiiruu, miyayna soconin, fi lardi, dhulka dhexdiisa miyayna ku soconin, fayanduruu, miyaysan fiirinin, kayfa kaana, sidii ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Kuwa nabiga ka hor imaanaya waxay maalin walba sii maraan meeshii ummadihii hore lagu halaagay. Wa inakum latamuruuna calayhim musbixiina wa bileyli afalaa tacqiluun. Afalam yasiiruu, miyayna soconin, fi lardi, dhulka miyayna ku soconin, fayanduruu, miyayna fiirinin, kayfa kaana, say noqotay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Marka kuwaas haddii kufaaru Quraysh leeyahay ree Caad iyo reer Thamuud oo idinku horreeyey fiiriya, innagana wayna khusaysaa oo dadkii inaga horreeyey baan fiirinaynaa. Dad waxaa soo maray taariikhda xoog badan isticmaalay, yani ummadda iyo dhibkeeda iyona ka soo shaqeeyey, ugu dambaystiina dulmigii iyo wixii la samaynaya oo dhan way socon waayeen. Ciddii marka meeshii yani lagu dhameeyey haddana kow ka bilowda, meeshii ay ku dhammaatay unbay haddana kusoo dhammaanaysaa. Caqligu wuxuu keenayaa marka waddadaas waa waddo gadaal ka xiran eh, in waddadaas aan la marin oo dulmiga ah, ee waddo wanaag iyo khayr ka shaqaynaysa in la raadiyo oo lagu cibro qaato kuwii adig kaa horreeyey markay sidaan oo kale u dhaqmeen oo dadka ay dulmiyeen ay ku xadgudbeen, mulkigoodii ama dowladnimadkoodii soo ma zuulin. Cid alla ciddii dulmi wax ku dhisana saan bay u zuulaysaa. Marka afalam yasiiruu, miyayna soconin, fi lardi, dhulka, fayanduruu, miyayna fiirinin, kayfa kaana, sida ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, kuwan ka horreeyey, say noqotay ciribtooda, see loo galay kuwaas. Damara Allahu, Ilaahay wuu halaagay, wuu baabi'iyey, calayhim, korkooda, walilkaafiriina, gaaladana waxaa u sugnaaday, amhaaluhaa, arrinkaas oo kale. Damara Allahu calayhim, Ilaahay ayaa halaagay oo baabi'iyey kuwii ka horreeyey, walilkaafiriina, gaaladana waxaa u sugnaaday, amhaaluhaa, sidaas oo kale. Yani gaalada xilli walba oo ay joogaan, yani sidii kuwii hore oo kale bay noqonayaan. Ilahay wuxuu yidhi: akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur. Gaaladiinani ma waxay ka fiican yihiin gaaladii hore ee la halaagay? Maya, kama fiicno. Ilaahay dadka wuu wada abuuray, amarna wuu siiyey. Ciddii qaadatana mu'miniina la yidhaahdaa oo Ilaahay wuu u gargaaraa, ciddii qaadan weysana gaalaa la yidhaahdaayo adduunkan intay maalmo yara orordaan yaa ugu dambaysta la halaaga, aakhira naar inay kasoo baxaynin ayay ku waaraan. Marka arrinku saas u kala cad yahay. Ummadihii hore jidkoodii intii la fiiriyo, waddadii ay mareen ee dhibaatada usoo jiiday ee gardarrada iyo gaalnimada iyo fisqiga ahayd ha la iska daayo, hana la ogaado ta ku dhacday inay tahay damara Allahu calayhim, Ilaahay baa halaagay oo baabi'iyey ayaga. Marka beer gaalay galeen oo ayaga un halaag uu ku ekaa miya? Maya. Walilkaafiriina, gaaladana waxaa u sugnaaday, amhaaluhaa, sidaas oo kale, sidii kuwii hore loo halaagay oo kale yaa gaalada dambe ilaa qiyaami saaca wixii gaal soo maro oo dhani aayadda way u taallaa. Daalika, arrinkaas, arrinku wuxuu saas ku noqday, sababta ugu wacani waxay tahay oo kuwii hore loo halaagay gaalada dambena loo halaagi doono. Daalika, arrinkaasi wuxuu ku ahaaday, bianna Allaha, Ilaahay, mawla aladiina, kuwii gargaarahooda ayuu ahaaday, aamanuu, rumeeyeen, wa ana alkaafiriina, gaaladana, laa mawlaa lahum, gargaaro uma sugnaanin. Yacni waxay gaalada u halaagsamayaan oo ugu dambaysta jabka ayaga uu ugu dambaynaya waxay tahay mu'miniintuna iimaanka Ilaahay ay rumaysan yihiin ayuu Ilaahay ugu gargaaraya oo gargaarahooda ayuu u yahay, gaaladana gargaaro ma haystaan. Dalika biana Allaha, Ilaahay wuxuu ahaaday, mawla aladiina, kuwii gargaarahooda, aamanuu, rumeeyeen, wa ana alkaafiriina, gaaladana, laa mawlaa lahum, gargaaro uma sugnaanin. Ina Allaha, Ilaahay, yudkhilu, wuu gelin, aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsan sameeyey, jannaatin, jannooyin ayuu gelin, tajri, ay socon, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo ayaa soconaayaan. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yatamatacuuna, way raaxaysanayaan, waya'kuluuna, way cunaayaan, kamaa ta'kulu alancaamu, xooluhu sida ay wax u cunaan oo kale. Wannaaru, naar ayaana, mathwan, hoy, lahum, ayaga u ahaatay. Marka saasaa loo kala baxay. Qofka waxaa la rabaa intuu Qur-aanka akhristo oo uu dhegaysto.
Labada qaybood ee kala noqday, naftiisa midda u roon, asagoo naftiisa u danaynayo oo cid kale aan u danaynaynin, inuu waddadaas oo khayrka ah ee jannada ku dhammaata inuu naftiisa raacsiiyo. Hadday taa anfici weydana, meel kaloo anfacaysa ayaa loo haayaa oo naar la yidhaahdo. Qofkii Qur'aanka uu celin waayo, naar ayaa celinaysa. Ina Allaha, Ilaahay, yudkhilu, wuu gelin, aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, jannaatin, beero ayuu gelin, tajri, ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, guryaha ay degan yihiin iyo geedahooda waxaa hoos qulqulaaya al anhaaru, webiyaalo ayaa socda. Webiyadaasi waxa ay ka kooban yihiin iyo waxay yihiinna aayadaha dambe inoo sheegi doona, laakiin hadda si duuduub ah, guryaha ay degan yihiin ahlu jannaha hoostooda webiyaal ayaa qulqulaaya. In Allaha yudkhil aladiina aamanuu wacamilu saalixaati jannaatin ayuu gelinaya, tajri, ay soconaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, waa qaybtii kale eh, yatamatacuuna, way raaxaysanayaan. Adduunkan in laga qashqasho raaxada may ogolo. Bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamah, wuxuu rabaa hortiisa inuu u faajiroobo. Ruuxuu yidhahdo, war waxaan iska da ayuu ugu necab yahay. Maxaa yeele wuxuu le yani wuxuu naga qashqashayaa raaxada iyo waxa aan ku jirno. Ahlu baatilku waxay jecel yihiin cid baatilkooda la qasata. Waxay ugu necab yihiin ruuxii baatilkooda dadka tusiyo oo yidhaahda dadkaasi baatil bay ku socdaane baatilka iska daayeen. Hadlaana saas haddii leeda oo lagu kaco, waxaa ka qasmaysa wixii uu rabay inuu sameeyo iyo wixii uu ku raaxaysanayay gaalada. Marka waxaa leeyihi waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yatamatacuuna, way raaxaysanayaan, waya'kuluuna, way cunaayaan, kamaa ta'kulu alancaamu, xooluhu say wax u cunaan oo kale. Bimacnaa habka oo say u cunaan say isugu egyihiin. Yani gaalada waa un bini aadamkaas kursi intay fadhiistaan ama dhulka ay fadhiistaan ay gacanta wax kusoo qaadanayaanoo ay cunaayaan. Marka xooluhuna saas wax ma u cunaan. Marka shabaha la isku shabahay muxuu yahay? Waxay isaga eg yihiin xooluhu xalaal iyo xaaraan kama fikiraan. Alcarbeed haddii suuqa lagu soo daayo oo dadku ayna ka ceshanin, dembiisha ugu soo horeysa ee geleyda ay ku jirto ama masagada ama bariiska uu ku jiro, hadday doonto agoon ha iska lahaate eh, arigaas suuqa soo galay haddaan laga celinin, afka intuu la galo yuu badarkii dhammaynayaa. Haddii la yidhahdo ma xalaal iyo xaaraan miyaa muu ka fikiraya? Maya, kama fikiraayo. Sida xooluhu ayna xalaal iyo xaaraan uga fikiraynin oo kale ayay gaaladuna xalaal iyo xaaraan kama fikiraan. Marka waya'kuluuna, way cunaan, kamaa ta'kulu alancaamu, nicmooleydu ama xooluhu say wax u cunaan oo kale, saasay wax u cunaayaan. Marka iska raaxaysan, tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar, tamatac bikufrika qaliila inaka min asxaabi annaar, laa yaquranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaadi mataacun qaliilun uma ma'waahum jahannam. Marka kuwaas waxaa iska xoolay wax u cunaayaan, adduunyada iyadaa iska dhammaan doonta. Markay dhammaato, wannaaru, naar ayaa mathwan, makaano hoyasho, lahum, ayaga u ah. Waka'ayin min qaryatin, waka'ayin badanaa, min qaryatin, magaalo, hiya ayaduba ashaddu, ka daran, quwatan, xagga xoogga, min qaryatika, magaaladaadan oo Maka ah, allatii, qaryadii, akhrajadka, ay ku saareen, yani dadkeedu ay magaaladan ay ku bixiyeen, akhrajadka, ahlaknaahum, waan halaagnay. Qaryooyinkaas xoogga badnaa iyo awoodda sheeganaya waan halaagnay. Falaa naasira, cid u gargaarta, lahum, ayaga uma sugnaanin. Yani kuwan hadday u malaynayan inay awood ay leeyihin ay ku joojoogaan, miyayna ku cibro qaadanaynin ree Caad iyo ree Thamud oo ka horreeyey oo ka xoog badnaa in la halaagay? Ummad walbana waa sidaas, waa inay ogaadaan kuwii hore unbaa xoog badan. Kaaladiina min qablikum kaanuu ashadda minkum quwatan wa akthara amwaalan wa awlaada. Waka'ayin badana, min qaryatin, qaryo badana, hiya ayaduba ashaddu, daran, quwatan, xagga xoogga, min qaryatika, magaaladaada, allatii akhrajadka, taas oo yani dadkeedu ay ku saareen, qaryadii ku bixisay, yani ehelkeeda ayaa loola jeedaaye. Nabi sal ly slam Maka markii uu ka baxaayey yuu gadaal intuu soo fiiriyay iyo wuxuu arkay buuraheedii iyo magaaladii Maka isagoo kasii baxaaya. Markaas wuxuu yihi: dhulka Ilaahay aduu Ilaahay kuugu jecel yahay, aniguna adaan kuugu jeclahay. Haddii qoomkaagu aysan ibixin lahayn, kaama aanan baxeen. Marka waa arrinta la yidhahdo wadaniyada iyo qofka waddankiisa inuu jeclaado. Markii Madiine la tegeyna, dadkii way ku qandhadeen Madiino. Markaasi waxay u xiisoodeen meesha ay ka imaadeen Maka ahayd, waa muhaajiriintii. Markaasuu nabigu u duceey, wuxuu Ilaahu saad Maka noo jeclaysiisay oo kale, Madiinana noo jeclaysii. Sidii ayay marka ku degeen oo yani ay kula qabsadeen. Maalmaha ka mid a Bilaal ayaa shicir tirinayay oo uu ku ammaanaya Mako iyo ceelasheedii iyo buuraheedii iyo dhirteedii wixii ka baxaayey. Markaasaa nabigu salaad uu tukanaya intuu ka baxay, salaad markuu dhamaystay, ilin asagoo ay ka socotay, wuxuu ku yidhi: yaa asiilu, kan asalka ahow oo waddankiisa si fiican u yaqaanow, daci lquluuba taqir, quluubta ha noo degtay, hana xusuusinina, iska dhaaf.
Marka beledka in la jeclaado oo khayrkiisa laga shaqeeyo oo horumarkiisa laga shaqeeyo, oon loo ogolaanin beledka in la dumiyo, oon loo ogolaanin beledka in la kharibayo, diinta ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay taaka ka mida dhulka muslimiinta ah haddii la qabsado, dagaalku waa farducayn ayuu dadkao dhan uu ku wada noqdaa. Marka waxaa saas loo leeyahay waa dhulku qiimaha uu leeyahay. Maxaa yeele waa meeshii Ilaahay lagu caabudi lahaa. Haddii meeshii marka meesha ay ka baxdo, xaggee Ilaahay lagu caabudi doonaa? Marka qaryadan way ku saartay ayay saaritaankii ay saartay ayuu ka xumaaday, laakiin haddana Ilaahay baa u ballan qaaday inuu mar kale dib ugu soo laaban doono. Ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Allihii qur-aankan kugu faral yeelay ee kugu soo dejiyey meeshan qur-aanka daraaddii maadaama lagaaga saaray, Ilaahay garabkaaga ka bixi maaye, waa uu kugu soo celinayaa. Marka kuwan ayaa tahdiid iyo waciid ay u tahay nabiga beeninaaya oo laleeyahay miyayna arkaynin ummad ayaga ka waaweyn oo ka xoog badna in la halaagay. Waka'ayin badana min qaryatin, magaalo ehelkeedaa laga wadaaye, hiya ayaduba ashaddu daran quwatan xagga xoogga min qaryatika qaryadaada allatii akhrajadka oo ku saartay. Ahlaknaahum waan halaagnay kuwaas xoogga badan, falaa naasira lahum cid usoo gargaarta ma aysan helin. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihim, afaman mid kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad korkeeda oo min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, kaman mid ma la mid yahay zuyina lahu loo qurxiyey suu'u camali camalkiisa xun loo qurxiyey oo watabacuu raaceen ahwaa'ahum sida naftoodu ay jeceshahay. Waxaa bal inti si caqliga loo fikiro ha la isbarbar dhigo qof daliil cad haysta oo loola jeedo nabiga sala allahu alay wasalam iyo mid camalkiisa un loo qurxiyey oo wax alla wuxuu haayo aan jirin. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen midda hore oo man kaana calaa bayinatin waxaa loola jeedaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, midda dambe oo man zuyina lahu suu camalina Abujahl iyo kufaaru Quraysh ayaa loola jeedaa. Marka waxay labadaasi caqliga intuu shaqeeyo midkeebaa toosan? Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi, afaman mid kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad korkeeda oo min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, kaman mid ma la mid yahay zuyina loo qurxiyey lahu asaga suu camali camalkiisa xun ayaa loo qurxiyey, watabacuu markaasa waxay raaceen ahwaa'ahum naftoodu sida ay jeceshahay. Qofka naftiisu ay hogaamiso wuu khasaaray. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Qofka waxaa la rabaa sharciga Ilahay inuu hogaamiye, kitaabka Ilahay inuu hogaamiye, laakiin sida hawadiisa unuu ka helo inuu asagu iskaga socdaay, inta taasi waa lagu halaagsamaa, yani xaqna ma aha, shaydaan ayaana u qurxiyey. Marka waxa faman kaana qof ahaaday calaa bayinatin xujacada min rabbi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, kaman mid ma la mid yahay zuyina lahu loo qurxiyey suu camali camalkiisa xun oo watabacuu ahwaahum hawadooda raaceen. Mathalu ljannati alatii ucida almuttaquun. Soo lama dhihin dadka mu'miniinta camalka wanaagsan sameeyey janno waxaa la gelinayaa ay guryaha ay degan yihiin hoostooda webiyaalo ay qulqulayaan. Webigana waa la yaqaano, waa biyo badaa'an ayuu wadaa. Markaasaa qof walba gurigiisa hortiisa, yani hoostiisa geedaha iyo waxaa qulqulaaya, hal webi ma aha, webiyaal ayaa qulqulaaya. Webiyadaasi annaga waxaan u naqaanay biyo baan webi u naqaanay, oo webiyadeenna waxa un hadda webi ay ku yihiin waa biyaha. Haddii biyuhu ay ka dhammaadaan bohol iska qalan ayay noqonaysaa. Marka biyo unbaa tiro badan oo webi noqde e waxa guryahooda hoos maraaya bal maxay yihiin, sifadee bay leeyihiin? Markaas waxaa leeyihi mathalu ljannati, jannadii tusaalaheeda, allatii jannadii wucida la yaboohay almuttaquuna kuwa Ilaahay ka cabsada jannadii loo yaboohay tusaalaheedu waa sidaan soo socda. Waxay u eg tahay oo tusaalaheedu uu yahay mathalu ljannati jannadii mathalkeeda allatii wucida la yaboohay almuttaquuna kuwa Ilaahay ka cabsada loo yaboohay, fiihaa waxaa dhexdeeda ahaaday anhaarun webiyaalo oo min maa'in biyo ah, hayri aasinin kuwa doorsoomay hayrkoodna ah. Yacni waxaa webiyada ka mid ah sida webiga adduunkaba aad taqaanaan ah, kuwa webi oo biyo ah, laakiin waxay ku kala duwan yihiin biyaha oo jannada iyo biyaha adduunyada. Biyahan adduunyada haddii waxyaaba badan ay ku dhacdhacaan oo xooluhu ay galaan oo yani waxaa laga yaabaa inay yani maada hadday fadhiyaan inay isbedelaan oo marka dambe la cabi waayo oo soo uraan oo biyo xun ay noqdaan. Jannada markii la tago biyaha jannadaasi soconaya ee qulqulaya kuwa isbedelaya ama ajoobaya ma aha. Marka fiiha anhaarun webiyaalo ayaa ahaaday oo min maa'in biyo ah, hayri aasinin kuwa isbedela hayrkooda, biyo aan isbedelaynin oo aan ajo noqonaynin, yani aan wasakh noqonaynin ayaa u qulqulaya. Iyo wa anhaarun webiyaalo min labanin oo caano ah, webi dhan oo caano ah. Caanaha hadda ad aragteen yani qaalinimadkooda oo yani laisu cabiraayo oo laleeyahay imisaad rabtaa oo lacagta badan eh, webi dhan oo qulqulaayo iska soo darsa oo caano eh, bal ka waran webiyaalo. Waxaa wa anhaarun webiyaalo oo min labanin caano ah, lam yatagayar dacmuhu dhadhankiisa uusan isbedelin. Adduunyada yani caanaha Hadday waxoogaa meel yaallaan way isbedelaan, marka dambeba way hallaabaan oo in lasoo daadiya noqon, intay kala go'aan marna dhanaan ayay noqonayaan. Yani jannada webiga qulqulaya ee caanaha ah, caano isbedelaya oo ruuxii markuu cawdhahay hadayna si ayuu u dhadhamaya, maanta haddana si kale u dhadhamaya oo caano isbedelaya ma ah. Wa anhaarun webiyaalo min labanin caano oo lam yatagayar aan isbedelin dacmuhu dhadhankiisu. Wa anhaarun webiyaalo oo min khamrin khamra ah ladatin macaan lishaaribiina kuwa cabaayaan. Yani khamro oo macaan kuwa cabaayaan, magacan baa khamro ka tahay oo kuwan adduunyada oo khamra loo leeyahay magacan bay wadaagaane, wax isku shaqa maaha. Tan adduunyada waa wax oo qofkii uu ku daroogaabayo oo u dhacdhacaayo oo sakraan u noqonayo, laakiin jannada soo ma aha wax haba yaraate isbedela oo maskaxdiisa ku dhacaya ma jiro. Sidan tan uraysana maahan oo khamradan xunta eh waa khamre macaan oo dadku ay aada uga helayaan. Wa anhaarun waa webiyaalo oo min khamrin khamre ah ladatin oo macaan lishaaribiina kuwa cabaayaan u macaan. Wa anhaarun webiyaalo min casalin oo malab ah musafan oo la saafi gareeyey. Yani malabka adduunyada waxaa ku jira xanjo iyo shinidii samaynaysay baalkeeda qaar ka mid ah iyo meeshii ay ku samaysay geedihii ama dhagaxii wax ka soo raacay iyo waxaasoo dhan in la kala miiro ayay u baahan yihiin. Laakiin jannada yani malabka yaalla wuu sifaysan yahay, xanjo xanjadaas iyo waxyaabahaas qofka in laga miiro u baahan yahay maba ku jiraba. Marka waa anhaarun webiyaalo min casalin oo malab ah musafan oo la saafi gareeyey. Walahum waxay leeyihiin fiiha fi ljannati, jannada waxay ku leeyihiin min kulli thamaraati, miro walba ayay ku leeyihiin. Walahum waxaa u sugnaaday fiiha fi ljannati min kulli thamaraati, miro walba yani ayay ku leeyihiin. Mirahaasna mirahan adduunyadan un aan naqaano oo keliya kuma koobnee, mirayaal ayagoo kale aan la arkin oo markii kor muuqaalka laga fiiro isu eg. Wa utuu bihi mutashaabihan, markii loo keeno waxay leeyihiin midkan horaana loogu keenay, way dhadhaminayaan, dhadhan hor leh ayuuba leeyahayba. Marka walahum waxaa usugnaaday fiiha fi ljannati min kulli thamaraati, miro walba ayaa ugu sugnaaday. Intaas hadda nicmo ee lasoo sheegay ee webiyaalka qulqulaaya ee biyaha iyo caanaha iyo khamrada iyo malabka iyo miraha qudaarta wax walba ah, intaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday oo ahlu jannuhu ay leeyihiin wa makfiratun, dembi dhaaf oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Ahlu jannaha Ilaahay wuxuu ku dhahayaa miya ma raalli ahaateen? Markaas waxaan Ilaahay maxaan u raalli ahaan weynay adoo naarna naga badbaadiyey jannana yani na soo geliyey. Markaas wuxuu leeyahay wax kasii fiican ma idin siiyaa? Markaas waxay leeyahay nicmadan aan ku jirno waxa ka fiican ee dambe muxuu yahay? Markaas wuxuu leeyahay raalli ahaanshahayga ayaan korkiina yeelay, weligeyna idin caroon maayo, sidaasna ku waara, dhimashana ma jirto, dhimashada ma jirto, halkaas ayay yani ay ku raaxaysanayaan oo jannadaas ayay ku jiraan. Sidaas markii ay noqoto halkaasaa marka nicmadii ugu weyneed ee ka dhacday. Wa ridwaanun min Allahi akbar, yani raalli ahaanshaha Ilaahay ayaana ugu weyn. Marka wa makfiratun, dembi dhaaf ayay leeyihiin oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaatay. Intaas markii lasoo sheegay ruux sidaas janno loo siiyey ee saa loogu barwaaqeeyey, kaman mid ma la mid yahay huwa asaguba khaalidun ku waari fi naari, naarta dhexdeeda ku waari, wa suquu la waraabiyey maa'an xamiiman, biyo kulul la waraabiyey, faqadaca uu jarjaray maagii ama biyihii amcaa'ahum uurku jirtooda. Yani qof sidaas yani ku dhacday biyo kulul ayaa loo keenay. Markaasa intayna cabin ka hor wejiga hortiisa markay keenaanba wejiga wixii maqaara ee saaraa kulaylka iyo uumiga ka soo baxaya daraaddii yaa maqaarkaa ka fiiqmaaya. Wejigii waxaa soo bixi wahum fiiha kaalixuun oo qalfoof bes eh ayaa soo haraaya. Biyaha saa u kulul ee iyagoon weli la cabin maqaarkii fiiqay, markii la cabo maxaad u malaynaysaa? Wain yastakiisuu yuqaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh. Markii la cabo uurku jir wixii ku jiray oo dhan ayaa banaanka ayaa imaanaya. Waxaas qulqulaaya oo sadiidka la yidhaahdo yaa ruuxii daalimka ahaa ayuu haddana mar kale dib u cabaayaa. Markuu soo darsado waa dheecaan iyo qashin calooshii soo gubatay iyo wixii uurku jirkii oo banaanka la keenay, waxaas miyaa la cabi karaa? Yatajaracuhu wuu ka kaban, walaa yakaadu yusiiquhu, mana qurqurin karo, qurquro ma jirto, tartiib fiiq fiiq ayuu u siinaya, wax la cabi kara ma aha. Halkaas ayaa qofkii dhaalima ayaa sugaysa. Marka adduunyada waa maalmo yar eh, naartaas aan loo adkaysan karin asbaabtii lagu tegi lahaa Qur'aankuna wuu sheegay, axaadiistuna way sheegeen, dadka caqliga lena way og yihiinoo naar wixii lagu galay cid walbaa garanayseen, ha la iska ilaaliyo, looma adkaysan kare. Marka qof Ilaahay janno uu siiyey oo intaasoo nicmo intii la siiyey ugu dambaystiina loogu soo gebagabeeyey wa makfiratun min rabbihim, raalli ahaansho Ilaahay ayay heleen. Safkaas asaga ah kaman mid ma la mid yahay huwa asaguba khaalidun fi nnaari, naarta Ku waari. Wasuquu, la waraabiyey, maa'an xamiiman, biyo kulul, faqadaca, uu googooyey, amcaahum, uurku jirtooda. Wa minhum, waxaa ka mida munaafiqiinta, man yastamicu ilayka, mid ku dhegaysan ayaa ka mida, oo nabiga majliskaaga ayuu iman. Xataa idaa kharajuu, markay ka baxaan, min cindika, agtaada, qaaluu, waxay dhahayaan, liladiina uutuu lcilma, kuwii cilmiga la siiyey waxay u dhahayaan, maadaa qaala, muxuu lahaa, aanifan, hadda muxuu yidhi? Saasay dhahayaan munaafiqiintu. Qur'aanka la akrinaayo nabiga wacdigiisa intay majliska soo fadhiistaan ayay dhegaysanayaan. Wax aadan rabin oodan aaminsanin ilaan kuma qanacdid oo kuma gale eh, qur'aankii la deldelayeyba wuu garab maray. Wax dhegtooda ku leexday oo qalbiga u duleeshamay maba jira, waa munaafiq leena. Markaasaa nabiga loo tilmaamaya oo loo sheegaya. Waxaa wa minhum, waxaa ka mida munaafiqiinta, man yastamicu ilayka, mid adiga ku dhegaysan nabiyow, oo qur-aankaad akrinaysa ayuu dhegaysanaya. Xataa idaa kharajuu, markay baxaan, min cindika, agtaada markay ka baxaan oo arrintii ay dhammaato, qaaluu, waxay dhahayaan, liladiina, kuwii, uutul cilma, cilmiga la siiyey, waxay leeyihiin, maadaa qaala, muxuu yidhi, aanifan, hadda muxuu lahaa? Oo soo adigii fadhiyey maaha, maad sheegtid wuxuu u lahaa? War anigu iska fadhiyey, ma maqlaynine, muxuu lahaa hadda ayuu weydiinaya. Waxay dhahayaan, maadaa qaala, muxuu yidhi, aanifan hadda? Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwii ayay ahaadeen, dabaca allaahu, ilaahay uu daboolay, calaa quluubihim, quluubtooda uu daboolay, watabacuu, raaceen, ahwaa'ahum, hawadooda raaceen. Kuwaas waa kuwo ilaahay qalbigooda uu daboolay. Ilahay qalbiga inagama daboolo. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwii ayay ahaadeen, dabaca allaahu, ilaahay uu daboolay, calaa quluubihim, quluubtooda ayuu daboolay, watabacuu, waxay raaceen, ahwaa'ahum, naftoodu sida ay jeceshahay. Waaladiina, kuwii, ihtadow, hanuuneen oo hanuunka ayagu iska doondooneen oo waddada saxda ah kusoo hagaageen, zaadahum, ilaahay wuu u ziyaadiyey, hudan, hanuun ayuu u ziyaadiyey, wa aataahum, wuxuu siiyey, taqwaahum, alla kacabsigooda. Yacni qofka mu'minka ah iimaanku wuu ziyaadaa, ruuxa ayayna ku xiran tahay. Kuwa marka isa soo hanuuniyey ee meeshii hanuunka laga qaadan lahaa qalbigooda soo qaabiliyey oo masaajidada kusoo xirmay oo amaakinta tacliinta kusoo xirmay oo go'aansaday inay khayr ka shaqeeyaan oo xumaatada iska dayeen oo hanuuneen, ilaahay baa u ziyaadinaya hanuunka. Laakiin kuwii baadinimadka intay dhex qaadeen yidhaahdeen, baatil inaan ku sugannahay waan ognahay, laakiin ilaahayna soo hanuuniyo, ilahay waddadooda ku hanuunin lahaa sidaan maha, waa in la yidhaahdo. Ruuxii baadinimo asagoo ku hagaaga oo doonta, baadinimadka allaha u ziyaadaaday. Qul man kaana fi dalaalati falyamdud lahu araxmaanu madda. Yani ilahay ha kusii fogeeyo baadinimadkeeda qofkii baadinimo doortay. Ruuxii mu'minnimo doorto oo isaga hanuun iska doondoonay oo hanuunka qaar ka mida la yimid oo diinta soo jeclaaday, ilaahay baa sii sugaaya, iimaan badaa'ana wuu sii siinaya, wuu u kordhinaya. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Marka waladiina, kuwii, ihtadow, kuwii ishanuuniyeen oo hanuunka soo aadeen oo hanuuneen, zaadahum, ilahay wuxuu u ziyaadiyey, hudan, hanuun ayuu u ziyaadiyey, wa aataahum, wuxuu siiyey, taqwaahum, alla ka cabsigooda. Ilaahay baa waafajiyey oo ku hagaajiyey. Fahal yanduruuna, ma waxay sugaayaan kuwa nabiyow ku beeninaaya ama kuwa mar walba xaqa ka hor imaanaya? Fahal yanduruuna, ma waxay sugaayaan, ilaa saacata, saacadda qiyaama ma ogiye, an taatiyahum, inay u timaado, baktatan, sikadiisa inay ugu timaado. Faqad jaaa, waa uu yimid, ashraaduhaa, calaamadaheedu wayba yimaadeen. Qiyaamihii baaba dhow eh, maxay la beeninayaan qur'aanka iyo nabiga? May raacaan. Calaamadihii lagu garan lahaa qiyaamo inay soo dhowdahay waxaa ka mid ahaa nabiga sala allahu alay wasalam soo saaritaankiisa in la soo bixiyey. Markii la soo bixiyey, nabigu wuxuu yihi, bucithtu ana wasaacatu kahaatayni, aniga saacadda labadan farood ayaan isku nahay. Labada farood oo ah midda atixiyaadka markii la tasbiixsanayo kor loo taago oo farta oo sabaabada la yidhaahdo, iyo midda dhexe ee fardhexada la yidhaahdo. Marka farta lagu tasbiixsaday ashhadu an laa ilaaha ila allah la yidhahdo kor loo qaado, midda ku xigta markii laisbarbar dhigo, midda dhexe ayaa in yar ayay ka dheer tahay. Nabiga markii lasoo saaray intaa yar ayaa dhiman ayuu lahaa. Intiiba waxaa kasii go'day taariikhda dheer ee hadda aan naqaano ee aan joogno. Marka maalin walba oo lasii dhowaadana aakhiradii ayaa loo sii dhowaanaya. Kuwan marka maxay sugayaan? Fahal yanduruuna, ma waxay sugayaan, ilaa saacata, saacadda qiyaamo ogiye, an taatiyahum, inay ugu timaado, baktatan, sikadiis ah. Faqad jaaa, waa u yimid, ashraaduha, calaamadaheedu. Fa annee lahum, halkeebay uga sugnaatay, idaa jaa'athum, hadday u timaado, dikraahum, xusuusashadooda. Yani qiyaama haddii la gaaro, qiyaamaan joognaa, ilaah waan ku rumaynaynaa, waan tukanaynaa, waan soomaynaa. Xusuustaas ayada iyo waansankaasi halkaas wax kama taro, halkan wax ka taraa. Ruuxii halkan ilahay ku caabudi waaye, xaggaas markuu tago ilah haddaan ku caabudaya laga yeeli maayo. Marka waxaa leeyahy, fa annee lahum, halkeebay uga sugnaatay, idaa jaa'athum, haddii ay u timaado saacadda qiyaama, dikraahum, xusuustooda, xaggeebay ka helayan? Maxay ka faa'iidayan? Yani waxay ka faa'idayan male. Faclam, ogow, annahu sha'niye laa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ila allahu, ilaahay ma ogiye. Marka koo horta cilmi yeelo, yani cilmi wax walba ayuu ka horeeyaa, xataa tawxiidka yani cilmigaa horeeya.
Maxaa yeele haduu qofkuusan cilmi lahayn, yani Ilahay si u caabudana ma yaqaano. Marka horta kow cilmiga ayaa ah. Faclam, ogow, annahu laa ilaaha, alla kale xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Ilahay ma ogiye. Wastakfir lidembika, dembigaagana ka istikfaarso. Bimacnaa dembigaa ka istikfaarso. Maxaa loola jeedaa iyadoo lasoo yidhi faclam annahu laa ilaha ila Allah, oo ruuxi marka uu leeyahay laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, haddana waxaa la yidhi wastakfir lidembika? Waxaa saas loo leeyahay kelimadaa kelimo culus ah, laa ilaaha ila Allahu xaqeeda yani in la gudaayey oo ruuxii uu ka soo wada baxaay way adag tahay. Marka Ilaahu intii aniga tabartayda ah waxaan ogolahay laa ilaaha ila Allahu inaan xaqiijiye, mana gaari karo meesha ay ku dhammaanaysay, wixii laiga reebay ma soo afjari kare wixii aan ka gaabiyey Ilaahu ii dambi dhaaf wey. Macnaha wastakfir lidembika, dembigaaga istikfaar ulaga imo oo Ilahay inuu kuu dembi dhaaf weydiiso. Walilmu'miniina, mu'miniintana u weydiiyo, Ilaahay mu'miniinta u dembi dhaaf dheh. Walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ana Ilaahay u weydiiyo inuu u dembi dhaafo. Wallahu Ilaahay yaclamu, Ilahay wuxuu ogyahay mutaqallabakum, gadgadoonkiina Ilahay wuu ogyahay. Adduunya inta aad nooshihiin oo kolba meel aad u safraysaan ood soconaysaan ood gadgadoomaysaan oo howlo qabsanaysaan oo aad soconaysaan, Ilahay wuu idin ogyahay. Wallahu yaclam, Ilahay wuu ogyahay mutaqallabakum, gadgadoonkiina, iyo wa mathwaakum, makaano ahaanshihiina markaad dhimataan aakharo masiirkiina meesha uu ku dambayn doono Ilahay wuu ogyahay. Adduunyadan Ilahay wuu idinku ogyahay, aakharana Ilahay wuu idinku ogyahay. Allahaas marka adduun iyo aakharaba idinku og, si agtiisa aad wax uga heshaan waxa uu idin amray yani ka soo baxa oo la imaada. Yani taqwada iyo Alla kacabsi waxaa la yihahdaa Ilaahay meel uu ku amray inaad joogtid oo lagaa helana waa inuusan kaa waayin, meel uu kaa nahiye oo ka joog uu ku dhahayna waa inuusan kuga arkin. Sidaas ayaa taqwada ah. Marka taqwadaasi ayaa meel lagu gaaraa. Ilahayna wuu ogyahay mutaqallabakum, gadgadoonkiina oo adduunyada aad gadgadoomaysaan ood howlo qabanaysaan, wa mathwaakum, hoygiinana Ilahay wuu ogyahay, masiirkiina aakharo iyo meesha aad ku dhiman doontaan iyo qabriga laydin dhigi doono iyo xaalkiina sida uu noqon doono, ruux walba Ilaahay sidiisa ayuu uga warqabaa. In Allaha caliimun bidaati suduur. Allahaas marka in la caabudo oo diintiisana loo gargaaro ayaa loo baahan yahay. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.